Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Trump ayaa caawa waxa uu xaqiijiyey in mid ka mid ah labadii askari ee ka tirsanaa ciidamada ilaalada qaranka ee National Guardka ee gobolka Virginia oo Madaxweyne Trump uu keenay caasimadda Washington DC, islamarkaana shalay abbaara duhuradii uu nin asal ahaan ka yimid waddanka Afghanistan oo magaciisa la yidhaahdo Raxmanullaahi Lakanwaal oo 29 jir ah uu si gaadma ah ugu toogtay meel 800 oo tallaabo u jirta Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka. Labadii askari mid ka mid ah ayaa geeriyooday. Madaxweyne Trump oo qasrigiisa Mar-a-Lago kula hadlayay qaab muuqaal ah ciidamada Maraykanka guud ahaan meel kasta oo caalamka ay ka joogaan, holidaydan Thanksgivingka la yidhaahdo oo dadkan ajnabiga ah ay isku yimaadaan islamarkaana ay wada cunteeyaan isuguna mahad celiyaan, madaxweynuhu waxa uu isaguna u mahad celiyaa dhammaanba ciidamada Maraykanka meel kasta oo caalamka ay ka joogaan. Marka isagoo la hadlayo ayaa loo soo sheegay in gabadhii 20 jirka ahayd ee Sarah Beckstrom oo shalay ka mid ahayd labadii askari oo dhaawaca u geystay ninkaasi Afghanistaanka ah in ay geeriyootay. Gabadhan waxay ciidamada kusoo biirtay sanadkii 2023-ka, gaar ahaan bishii Juun, sida Madaxweyne Trump uu sheegay. Aabaheed Gary ayaa waxa uu maantadii hore sheegay inay u muuqato gabadhiisu inaysan dhaawacan ka badbaadaynin. Marka hadda ninkii dilay dhaawaca u geystay labadaasi askari oo hadda mid ka mid ay u geeriyootay waxa uu wajahayaa dacwado ah dil iyo weliba isku day dil oo lagu soo oogi doono. Trump wuxuu yidhi askariga kale sidoo kale in noloshiisu ay khatar ku jirto oo isagana dhaawac halis uu soo gaaray, islamarkaana ninkii dhibaatada geystay oo Afghanistaanka ahaa hadda isaguna la waardiyeynayo, isagana dhaawac halis uu gaaray, sida Trump uu xaqiijiyey. Ninkan waa aabe shan caruura leh iyo xaas. Washington State ayuu kasoo drive gareeyey. Ninkanna waxa uu ka mid ahaa ciidamadii qaaska ee wadanka Afghanistan. Maraykanka ayuuna la shaqayn jiray ciidamada Maraykanka markii Afghanistan ay joogeen. Sidoo kalena qaybta sirdoonka ayuu weliba la shaqayn jiray Maraykanka oo la xaqiijiyey. Marka ninkan nin horey Maraykanku uu usoo tababaray ayuu ahaa. Marka hadda askariyadaasi waa geeriyootay, 20 jir ayay ahayd. Askarigii kalena noloshiisa khatar ayay ku jirtaa. Waaxda USCIS oo dowladda Maraykanka u qaabilsan immigrationkana waxa ay sheegtay in 19 wadan oo ammaanka Maraykanka khatar ku ah dadka ka yimid green cardkooda hakad la gelin doono oo re-examine ama dib u qiimeyn lagu samayn doono. Soomaaliya ayaa ka mid, Afghanistan ayaa ka mid a, Iran ayaa ka mid a, Libya ayaa ka mid a. Adiga 19 wadan dadka ka yimid in green cardkooda dib u qiimeyn lagu samayn doono oo dib loogu laaban doono. Trump waxaan ogeyn in horey uu u yiri intii Biden wadanka madaxweyne ka ahaa 4-tii sane qaxootiga yimid waxaan ku samaynaynaa dib ayaan interview uga qaadaynaa in ay qaxootinimadoodu sax tahay iyo in kale. Afghanistan ninkan ka yimid shalay markii uu labada askari dhaawacay dadka Afgaaniyiinta ah waa kii sidoo kale yiri dib u baaris ayaan ku samaynaynaa. Markii Maraykanku uu kasoo baxaya Afghanistan sanadkii 2021-ka, ku dhowaad 80,000 oo reer Afghanistan ah oo u badan dadkii kuwii ciidamada Maraykanka la shaqaynayay ayaa Maraykanka la keenay. Marka iyagana green cardkooda dib ayaa loogu laabanayaa. Ma la masaafurin doonaa, ma loo diidi doonaa dhalashada Maraykanka, lama ogo. Marka hadda 19 wadan ayaa waaxda immigrationka ay sheegtay oo inay u muuqdaan khatar ku yihiin ammaanka qaranka Maraykanka in green cardkooda dib loogu laaban doono. Haddaba Madaxweyne Trump oo caawa qasrigiisa Mar-a-Lago la hadlayay ciidamada Maraykanka meel kastoo ay joogaan oo maqal iyo muuqaal kula hadlayay, xaqiijinayeyna gabadhii mid ka mid a labadii askari ee shalay dhaawacmay, Sarah Beckstrom, inay geeriyootay, waxa uu yidhi:
I must unfortunately tell you that just seconds before I went on, right now, I heard that Sarah Beckstrom of West Virginia, one of the guardsmen that we're talking about, highly respected, young, magnificent person, started service in June of 2023, outstanding in every way. She's just passed away. She's no longer with us. She's looking down at us right now. Her parents are with her. It's just happened. She was savagely attacked. She's dead. She's not with us. Incredible person. Outstanding in every single way, in every department. That's horrible. As you know, the other young man is fighting for his life. He's in very bad shape. He's fighting for his life, and hopefully we'll get better news with respect to him. And the Monster that did this is also in serious condition. But we won't even talk about him.